Subax wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aan ku eegi doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee hal iyo laba ka dhihi doonaa, islamarkaana aan kusoo qaadan doonaa tabintan qodobada aan kugu hayo aan kugu soo gudbin doono. Aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester United oo war farxad la keenaysa saxiixa xidiga lagu magacaabo Lewis Hall. Wararkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa. Vinicius ma sii joogaya mise maxaase lagu haystaa oo mushkiladda hadda ka dhex taagan Real Madrid iyo weliba saxiixa xidiga Diamond maxay tahay? Tabintan ayaan kugu hayaa oo aan kugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale Juan Garcia Cucurella buu isagu soo hadal qaaday, isla markaana banaanka soo dhigay umuuro kale ku saabsan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, si share gare, saaxiibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, Manchester United waxay raadinaysay maalmihii ugu dambeeyey qaadashada xidiga lagu magacaabo Lewis Hall. Waa mid kamid ah ragga cajiibka aad garanaysaan, islamarkaana aad iyo aad markaa unbelievable u ah. Wuxuu ka tirsan yahay Newcastle United, markii hore Chelsea uu isagu ka yimid. Warka farxadda leh ee Man United usoo yeeray muxuu yahay? Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa hadda u arka xidigan mustaqbalka ninka bedelaya Luke Shaw, kaasoo qandaraaskiisa ku harsan hal sano. Warar ayaa sheegaya tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Xabi Alonso inuu isku dayay inuu ku qanciyo Hall dib inuu kusoo laabto qalcadda Stamford Bridge, balse ciyaaryahanka wuxuu sheegay aan xiiseynin dib inuu ugu noqdo Chelsea. Buu yidhi, ani ma xiiseynayo dib ugu noqoshada. Tani ayaa albaabka u furtay baa layidhi Manchester United, isla markaana si rasmi ayay u doonaysaa inay ula wareegto, sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka waa iskuday kale iyo tallaabo kale oo lagu doonayo ninkan in safka kale kooxdan lagu geeyo, waana tallaabo markaasi hadday u suura gasho wax weyn ka tari doonta marka la eego kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Markaasi ninkan 21 jira, waqti dheer qaadan kara, aad ogtihiin markaas isaguna uu kamid yahay xidiga cajiibo ka tegaya kooxda kubadda cagta Newcastle. Xidiga badan baa ka dhamaanaya Newcastle, waxay iska noqon doontaa koox iska caadiya. Marka burburka mashruucii Sacuudi Arabia ayaan dhihi karaynaa sidaan hadday ku socoto. Wakaaladda matasha Vinicius Junior ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka la xiriira ka tegitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo ku biiristiisa Arsenal. Heshiiska Vinicius kula jiro ayaa wuxuu dhacayaa xagaaga 2027-ka, mana jiro heshiis rasmi ah oo ku saabsan kordhinta qandaraaskiisa. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya Arsenal in si weyn u doonayso saxiixa Vinicius, islamarkaana ciyaaryahanka laftiisa uu soo dhoweynayo tallaabadaasi. Wakaaladda Roc Nation Sport International oo matasha xidiga Vinicius Junior ayaa waxa ay markaasi leedahay warbaahin aan xirfad lahayn ayaa faafinaysa Vinicius iyo warkiisa. Madaxa shirkadaasi Michael Yormark ayaa aada u weeraray wararka aan sax ahayn ee dhaawacaya sumcadda ciyaaryahanka. Wuxuu sheegay wararka noocaasi loo adeegsado keliya soo jiidashada dareenka, islamarkaana yihiin kuwa aan asal lahayn. Waxyaaba leh waxyaalo badan ayay geysanaysaa buu yiri, islamarkaana khatar weyn ayaad ka arki karaysaan oo sumcad dil ayaa muuqata buu yiri. Ninka la yidhaahdo Michael Yormark ayaa la tilmaamaya inuu isagu markaasi muhiim u yahay arrinta ku saabsan laacibkan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan saxafiyiinta waxaa loo sheegay in ninkan sheekadiisu aan lagu fududaanin markaas. Marka waa sugi doonaa waxa kasoo cusboonaanaya sheekadiisa, laakiin hadda inuu joogo inuu baxo iyo u dhowdahay. Waxaa leeyahay 65% inuu baxoba markaasi, inuu joogo bay u badnaanaysaa in Madrid uu joogo. Hadda 35%na waxaa suurtagala inuu baxo markaas. Marka ma fududa, absolutely ma fududa markaas. Xidig baa jira oo kooxda Real Madrid ka tirsan oo la yidhaahdo ama Real Madrid ay la wareegeyso, waxaa la yidhaahdaa Diamond. Waxaa lasoo bandhigay mushkiladda ninkaasi haysata iyo weliba waxa keeni kara gebi ahaanba heshiiska inuu burburo. AS ayaa waxay sheegaysaa sababta keentay dib u dhaca ku dhawaaqista heshiiska. Maxi Gradel wuxuu leeyahay shirkadda Maxidel Management, halka Roc Nationna ay leedahay shirkadda uu leeyahay fanaanka raabka Mareykanka ee Jay-Z. Waxaa leeyahay wargeyska ayaa wuxuu sheegayaa in Roc Nation hadda ay maamusho arrimaha Diamond, islamarkaana Maxidel hadda dacwad ay u gudbisayba FIFA. Waxay ku eedeynaysaa Roc Nation, waxay leedahay waxay jebisay xeerka heshiiska wakiilnimada. Sida warbixinta ay sheegayso, Real Madrid wadaxaajoodka ay la yeelatay Roc Nation ayaa sababtay muranka labada shirkadood. Maxidel Managementna hore ayay uga shaqeynaysay wareejinta Diamond markii uu ku biiray Leipzig, isagoo ka yimid Leganes xagaagii hore. AS waxay leedahay marka Khilaafkani gudaha ah ma yara, aad bay saameyn u yeelanaysaa, meel adag bayna gaari kartaa. Marka heshiiska Diamond in la dhammaystiro Real Madrid caqabad buu ku yahay. Diiwaangelinta ciyaaryahanka xataa haddii heshiiska markaasi si un loo macbileeyo, caqabad bay noqonaysaa. Markaas Real Madrid lama socon xaaladda muranka iyo weliba waxa hadda ka dhex taagan, waxaana la sheegay arrinta in gacanteeda hadda aysan ku jirin, balse ay doonayaan inay xaliyaan markaa dhibaatada taagan oo ay iyagoo aaminsan in mowqifkoodu waqti xaadirkan sax yahay. Mid ka mid ah xalalka marka lagu suurtagalka ama xalka loo heli karo Diamond ayaa leeyahay ogolaasho ku meel gaar ah ayaa loo soo farsameynayaa si ugu ciyaara Madrid inta laga xalinayo khilaafkan khidmadaha iyo wakiilada. Markaasi FIFA ayaa waxay heshay cabasho ku aadan laacibkan, cabasho laga gudbiyey diiwaangelinta heshiiska rasmiga ee nidaamka loo maray, dib u dhigidda marka la eego bixinta shahaadada wareejinta caalamiga iyo ciyaaryahanka. Haddii muran sharciya uu isagu jiro ayaana markaasi FIFA ay qaadi doontaa. Marka asalka khilaafka wuxuu yahay Maxidel ayaa ahayd shirkadii ka shaqeynaysa wareejinta Diamond ee Leipzig. Diamond wuxuu doonayaa inuu noqdo mid ka mid ah wejiyada cusub ee matasha shirkadda Roc Nation. Marka waxaana uu booqday xafiiska Roc Nation ee New York intii fasaxa uu ku jiray kadib koobkii dunida. Marka Real Madrid caqabadaas baa horta ka taagan saxiixaasi iyo weliba halka la kala taagan yahay. Marka waxaa jira Juan Garcia, waa goolayaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma uusan ciyaarin daqiiqado badan, laakiin haddana koobka dunida waa uu qaaday. Markaas goolayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira suuqa kala iibsiga iyo himilooyinka xilciyaareedka xiga 2026. Wuxuu sheegay inuu ahaa bedel intii lagu guda jiray koobka dunida. "Waxaan si wanaagsan ula qabsaday xaaladaasi," buu yiri. "Ciyaartooyda kursiga keedka fadhiya waxay dareemayaan ama ay dareemaan inay qayb ka yihiin guusha sida garoonka ku jira." Markaas Juan Garcia ayaa wuxuu sheegay in ciyaartooyda keedka marka qaar ay la kulmaan cadaadis ballaaran. "Waqti dheer ayaa laga joogaa," buu yiri, "ayaa la joogaysaa kooxdu, waad ku dhibtoonaysaan, sidaas daraaddeed waxaad dareemaysaan inaad horyaalka qayb ka tihiin." Markaas ka waran baa la yidhi Cucurella isagu arkaa reer Barcelona iyo wuxuu yidhi horta aniga waxba kama xanaaqin buu ninkan, waxba xanaaqa buu yidhi. Wuxuu yidhi ciyaaryahan kasta wuxuu dooranayaa waxa u fiican mustaqbalkiisa. Wuxuu aaminsan yahay Cucurella inuu qaaday tallaabo wanaagsan inkastoo uu la kulmay hadallo jees-jees iyo maada. Marka si uu taallaa buu yidhi. Haa, ka waran baa la yidhi Alvarez la soo wareegistiisa. Horta wuxuu yidhi Alvarez weeryahan Argentinesa waa weeryahan heer sare buu yidhi. Qof kasta kubadda cagta uu jecel yahay buu yidhi inuu arko ninkan quality uu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay buu yidhi inuu si fiican ula qabsan karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Saas buu yidhi, si Barcelona saas buu ula qabsan karaa buu yidhi. Barcelona haddii ay bixin lahayd 150 milyan Alvarez, wuxuu yidhi horta ma ahan shaqadeeda aniga inaan go'aamiyo qiimaha iyo arrimahaasi. Marka waxaan ku kalsoonahay maamulka kooxda iyo tababaraha. Haa, liigan qaadi doonaa, Copa del Rey baan rabnaa, Champions League bartilmaameedsanaynaa, saas buu yidhi. Marka kooxdu wuxuu yidhi wax waali annaga Champions League nagu dhacay ma jira buu. Mar walba waxaan ku ciyaaraynaa xamaasad, kalsooni, ciyaar, haddana waa sii wadayna, saas buu leeyahay. Markaas McTominay waxaa la arkaa ninkii Bruno Fernandes maalin isagoo maaliyadda McTominay xiran. Hadda xalay waxaa la arkay isagoo xiran Modric. Marka ma joogsanaya ninkaas. Haa, warar soo baxaya waxay sheegayaan goormaa la ciyaaraya Clasico, goormaan ise Ballon d'Or-ka la bixinaya. October 25-keeda waxaa la ciyaari doonaa kulanka Clasico oo Axad soo geli doono. Axad baa la ciyaari doonaa. Maalimada Isniinta ku xigtana waxaa la bixin doonaa abaalmarinta Ballon d'Or. Wow, bay noqonaysaa markaas Ballon d'Or kuma sahlan. Sidoo kale ninkii Bruno Guimaraes ahaa waxaa leeyahay wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal, aad buu ugu dhow yahay. Ka waran wuxuu ka mid noqonayaa xidigo Brazilian oo khadka dhexe soo maray Gilberto Silva 2002-dii ilaa 2008-dii, 2001 ilaa 2005, Edu baa soo maray, Denilson baa soo maray 2006 ilaa 2013-kii. Marka Arsenal taariikh weyn, haddana wuxuu noqonayaa laacib kale oo khad dhexe ah oo Arsenal safkeeda isagu matalaya. Marka taariikh weyn ayaa markaas isagu haysa oo isagu la sameyn karaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wararkii ugu dambeeyey, Barcelona ayaa suurtagal bay leedahay Cadena SER inay carqaladayso Rodri iyo ku biiritaankiisa Real Madrid markaas. Laakiin laacibka Real Madrid buu aaday, ani haddaad i weydiiso inuu Real Madrid aaday baan ku hayaa, laakiin ma dhici karaan, way dhici karaan. Tottenham weli waxay push garaynaysaa qaadashada ninkii ahaa Cody Gakpo. Warar soo baxay waxay sheegayaan Xabi Alonso.
Ninkaas aad iyo aad markaasi wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlay Madrid iyo weliba wixii ku dhacay, culayskii taagnaa iyo umuuro kale oo markaasi soo maray. Marka Mo Salah xitaa Atletico la xiriirinaya iyo kooxo kale oo dunida kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamayay inuu midkood ku biiri karo. Aad mahadsantihiin, share gareeya, saxaabadna la wadaaga. Salaam.